Barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa nidaamkii ay Soomaaliya iyo wadamadii cadowga Somaliland ay ku waajihi jireen sidii Somaliland loola dagaalami lahaa, aqoonsigana looga hor istaagi lahaa, oo ay istiraatiijiyadii bedeleen, istiraatiijiyad kalena ay qaadeen oo aada u xasaasi ah, iyo dadka reer Somaliland qaybo ka mid ah oo waqti xaadirkan inta lacaga lasoo mariyey malaayiin dollara lagu furfurayo, lacagaha halka laga keenay, sida loo wado, iyo welibana xukuumadda Somaliland tabardaradeeda iyo in aanay suurtagalba ahayn inay difaacda ka gasho halkaa, iyadoo intii gudaha ku jirtay Somaliland aad moodo inay siiba furfurayaan. Haddaba istiraatiijiyadani maxay tahay? Maxaana laga yaabaa inay noqon karto? Somalilandna maxay yeeli karta? Barnaamijkeena intaan ku guda jirno ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow, siina share garee, la wadaag asxaabtaada, kuna soo birbirahina bulsho. Sidii aan ku bilownay, istiraatiijiyadii hore ay wadawateen dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Shiinaha iyo kuwo kaloo cadowga Somaliland oo gambar gaaban ugu soo fadhiistay sidii Somaliland loo kala dirayo, iyagoo Soomaaliya oo dowlad yaro fadhiyada iminka ay istiraatiijiyadii bedeshay. Haddaba inta badan nidaamkan waxaa soo siiya talada wadamada Qatar, Jabuuti iyo dowladda Turkiga oo iyo Masar oo ah talada ugu weyn kuwa siiya. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuna ma diidaane, wixii maalintaa la yidhaahdaa raaca unbay raaca. Dowladda Israa'iil markii amni lala soo saxeexday heshiis amni, taasi dabadeed waxaa meeshii ka baxay dagaalkii tooska ah ee Somaliland lagu soo qaadi lahaa. Taa beddelkeedana waxa la yidhi waa in nidaam kale loo guuraa oo lagaga hortagayo. Taasina waxay keentay in la yidhaahdo waa in lagula dagaalamaa xagga gudaha. Waxay yidhahdeen suurtagal maaha ilaa gudaha Somaliland aynu ka helno, welibana beesha dhexe inaynu sii furfurno oo ay iyo xisbiyada Somaliland in ay hawshaasi galaan oo ay ka hor yimaadaan. Istiraatiijiyadda labaadna waxa weeye in Soomaaliya ay joojiso wixii la odhan jiray afxumada iyo hadaladii ay ku waajahaysay Somaliland ee ahaa dagaal baan la gelanaa, dad xun baa tihiin, maxay baa tihiin, goonisko, waxyaabahaasi oo dhan. Iyo ta saddexaad oo ah in aada loo xoqdo kaadhka la yidhaahdo diinta ama Falastiin. Qudus baa laga furay safaaradda si dadka reer Somaliland dhexdooda loo kala saarsan. Arrintaasi maxaa haddaba ka suurta gashay? Dowladda Turkigu tan iyo intii aqoonsigii ama wixii la odhan jiray nidaamkii ama heshiiskii difaac lala galay toos ayay dib uga laabatay. Taa beddelkeedana waxay tiri Soomaaliya waa inaad nidaam kala samaysaa. Soomaaliya markii horreysay waxay isku dayday inay hesho lobby ama cid ula hadasha dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka dhexdeeda waxay ku bixisay lacago fara badan oo bil kasta waxay ku bixisay lacag ilaa iyo 44,000 oo dollara si loola hadashiyo ama Trump loo tusay inay Soomaaliya tahay dad wanaagsan. Taa beddelkeeda Donald Trump wuxuu ugu bedelay inuu xitaa uu dhaqaalihii ka goosto ciidamadii ilaaladahayd. Taasina waxay keentay $2 bilyan oo la siin jiray iyo 1 bilyan iyo 600 milyan oo la siin jiray Soomaaliya, isugeyn 3 bilyan iyo 600 milyan oo la siin jiray dowladda Soomaaliya in la goosto, oo ay ku eg tahay bisha Disembar 2030-keeda 2026-ka. Macnaha sanadka 2027-ka looma hayo wax kale oo Soomaaliya ku howlgasho dhaqaal ahaan iyo wax kasta. Taa beddelkeega ma jirto dowlad kale oo kafayn karta oo intaasi bixin karta ama Soomaaliya wada. Muddo 19 sanadooda ayay arrintaasi uu Maraykanku soo waday, dowladaha kalena ayaa difaacayay arrimahaasi. Haddaba haddii ay aagaga difaaca ka baxaan, waxay keeni kartaa dhibaato aad u fara badan. Waxay soo Midowga Afrika qaybta ammaanka waxay soo dejiyeen in saddex xaala mid la galo: in ay dowlad kale oo bixisan la helo ama dowlado kale oo bixiya; laba, in la yareeyo kharashaadka qaybaha iyo meelaha muhiimka oo la deganaado; iyo saddexaad oo aan ciidanka Soomaaliya lagu wareejiyo saas. Taasina waa tii lala doonaya ee ku dhacday dowladdii Afghanistan. Haddii ciidankaas lagu wareejiyo ciidan 350,000 oo loo tababaray inay guutooyin yaroo Taalibaanka geli hore la kaceen, ciidamada Soomaaliya haddii lagu wareejiyo, waxaa aada looga cabsi qabaa inay Al-Shabaabtu qabsadaan gebi ahaanba, iyagoo durba aada ugu soo ururay aagag aan ka dheerayn Muqdisho. Taasina ay tahay dhibaato kale oo ay waajahayso dowladaha haddaba hormoodayo sida Qatar, Turkiga iyo Shiinuhu. Ma yihiin kuwo bixin doona? Jawaabtu aad bay u adag tahay in la yidhaahdo haa ama maya, sababtoo ah dowladahaasi inta badan kharashaadka kuma bixiyaan lacagaha dibadda. Lacag 3 bilyan iyo 600 milyan in la bixiyaana waa wax aad u adag. Xitaa Midowga Yurub haddii isku tago way ku adkaanaysaa inuu bixiyaan. Taasina waxay keenaysaa dhaawac kale iyo dhibaato kale oo dowladda Soomaaliya kusii yimaada. Haddaba dowladda Somaliland, maadaama iminka barnaamijkaasi ay la gelaysa dagaal, waxa ugu horeeya ay sameeyeen waa laba shay oo aada u muhiima: in Gudaha marka laga galo kasokow in lagu sameeyo qaab military oo lagaga gudaha haddii dagaal lagaga furo, in barigana dagaal lagaga qaado, galbeedkana dagaal. Ismaaciil Cumar Geelle hore u sheegay in qeybta galbeedka isaga lagu daayo, halkaana uu ka kiciyo Samaroonta iyo Saaqa la isku dhuftay iyo Ciise oo kaashanaya iyo Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ay arrintaasi keentay in galbeedka Somaliland lagaga duulo Somaliland. Tiina waxay noqotay wax aan suurtagal ahayn oo ilaa iminka way dadaalayaan, laakiin waxba ugamay suurtagelin. Dhanka kalena waxaa jira saldhig military oo laga furayo Laascaanood ama maxay tahay ciidankii 26aad ee waqooyiga, taasi oo la rabo in diyaarado drones uu Turkigu keeno, kadibna hub Masaarida iyo kharashaad iyo dhaqaale iyo wax kasta la bixiyo, lagaga duulo dabadeedna halkaasi Somaliland, ciidamada Somalilandna si degdeg loo jebiyo, loo isticmaalo drones. Intaa kadibna droneskaasi ay duqeeyaan meelaha muhiimka sida airportada iyo dekeda Berbera iyo saldhigyada waaweyn iyo wasaaradaha dalka iyo madaxtooyada. Sidaana la yidhi si dhib yar ayay ku kala yaaci doonaan reer Somaliland. Laakiin heshiiska amniga nidaamka difaaca ama heshiiska amniga Israa'iil wuxuu keenaya haddii lasoo weeraro Somaliland, droneska Turkiguna ay noqdaan kuwo tallaabo qaada, inay dowladda Israa'iilna ay si toos u gelin doonto diyaaradaheega F-35 iyo F-16, ayna duqeyn karta saldhigyada uu ku leeyahay Turkigu iyo Soomaaliyaba. Taasina waxay keenaysaa in dhibaato kale ay ku noqonayso Turkigu, inuu dagaal kale waajaho. Laakiin kolleyba dowladaha noocaasi wax isku waajahaan dibadda, sida tusaalahaan Suuriya dhexdeeda, Liibiya, Yemen iyo meelo kale oo lagu kala adkaado. Haddaba Turkigu wuxuu ka warwareegaa inay mar laba Israa'iil si toosa isugu dhacaan, oo taasi suurtagal ma aha waqti xaadirka. Arrinta kale ayaa in Itoobiya iyo Kenya ay ilaa hadda ka aamusan yihiin arrintan oo gebi ahaanba aanay suurtagal aanay ka hadlin, mowqifkoogana caddayn. Dhanka kale haddaba dowladda Soomaaliya waxay dalbatay wadahadal Somaliland. Haddii wadahadalkaasi Somaliland ay mar kale aqoonsato ama ay ogolaato, waxay keenaysaa inay gebi ahaanba Somaliland wadamo fara badan oo aqoonsan lahaa dib u dhaco. Arrintaa taladeedana waxaa lahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi arrinta deji, dunidana waxaad ku tiraahdaa Somaliland wadahadal baan rabaa iyo in gogolo. Haddaba Itoobiya ayuu ka codsaday in Abiy Axmed uu heshiis wadahadal u furo Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, wadahadalladan la dhigo magaalada Addis Ababa. Taas suurtagal bay noqon weydo. Abiy Axmed ma uusan suurtagelin ama Cabdiraxmaan Cirana arrintaasi dhulka kama uusan qaadin, waayo haddii wadahadalladaasi dib loogu noqdo waxay keeni kartaa in la yidhaahdo labada dal wadahadal. Wadamo kale oo aqoonsan lahaa Somalilandna waxay keenaysaa in ay gebi ahaanba meesha ka baxaan, waayo laba dal oo wadahadal u socdo waxa meeshii ka baxaya inay dowlado kale iska aqoonsadaan. Waxaana laga yaabaa inuu aqoonsiga Israa'iil dhibaato kale ku keeno, maadaama dal wada socda ee dal wada hadal u socda ay aqoonsadaan. Waxa kale dhanka kale iyadan dhib yaraynaya in Somaliland lafteedu kiiskeega maxkamadda caalamiga ah geyso, go'aanada ka soo saarto. Haddaba arrintaasi ay bedeleen istiraatiijiyadaasi in dadka Somaliland tashwiish lagu furo. Tashwiishkii waxaa si toosa u qaatay in xisbiga Kaahu si toosa u fuliyey, kaasi oo Maxamuud Xaashi uu adarka seen sida uga hadlay in aqoonsiga Qudus aanay ogolayn. Wadaadada oo iyaguna arrintaasi aada u buunbuuninaya, dadyo kale xukuumadda ku daba mucaaridku ah, xataa dowladdii hore dadkii xilalka ama looga tegay ama aan waxba loo dhiibin oo dowladda raba inay ku xudxutaan ayaa arrintani xoqanaya oo ka dhigaya in Qudus iyo diin ay tahay. Taa beddelkeeda taageerayaashii madaxweyne Muuse Bixi ama xisbil xaakimkii Kulmiye, xisbigii hore Kulmiye ee xukuumadda haye, isagu ma uusan kasoo horjeedasan arrinta Falastiin, Qudus iyo in safaaradda laga furo iyo aqoonsiga Somaliland, taana uu ku taageersan yahay sida aan ka aragnay dadyo u hadlay sida Cabdiweli oo kale. Haddaba arrintani maxay keenaysaa? Maxayse Somaliland dhibaato ku noqonaysaa haddii wadahadalka la furo, haddii mashaakilka guduhu sii socdo, haddii dowladahaas ay dhisaan hab military lagu qaado? Maxaa adiga kaaga baxay? Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.